Madaxweynaha Maraykanka, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha difaaca ayaa si wada jira waxay uga qayb galeen munaasabadda Memorial Day, taas oo gudaha Maraykanka si weyn looga xuso qubuuraha qaranka ee Arlington National Cemetery, halkaas oo lagu maamuuso askartii Maraykanka ee ku dhimatay dagaalada iyo howlgalladii military. Sannad kasta Memorial Day waxaa loo aasteeyey maalin lagu xasuusto geesiyaashii ciidamada Maraykanka ee naftooda u huray dalkooda. Sannadkan 2026, munaasabadda ugu weyn ee ka dhacday qubuurahan Arlington National Cemetery oo ku yaalla gobolka Virginia waxaa lagu tilmaamay meel aad muhiim ugu ah taariikhda ciidamada. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu ubax dhigay taallada caanka ee loo yaqaano Tomb of the Unknown Soldier, oo ah qabri loo sameeyey askar aan la aqoonsan magacyadooda balse ku nafwaayey dagaallo kala duwan. Si koobanse af Soomaaliya aynu ugu odhan karno taallada Daljirka Dahsoon. Intii ay socotay munaasabadda xuska ciidamadu, waxaa la qaaday heesta calanka Maraykanka, iyadoo ciidamaduna ay sameeyeen salaan sharafeedyo, halkaas oo laga akhriyey hadallo iyo ducooyin lagu xasuusanayo askarta geeriyootay. Waxaa goobjoog iyana ahaa saraakiil ciidan oo hore, qoysaska askarta dhimatay, halgamayaal hore iyo kumannaan qof oo shacab Maraykana. Dadkuna waxa ay ubaxyo dhigayeen qubuuraha askarta, iyagoo muujinayay qadarin iyo xushmad. Bandhig sharafeedyada kala duwan ee ay ciidamadu halkaasi ku sameeyeen ayaa waxa ay ka koobnaayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada, sida kuwa cirka, badda iyo lugta. Waxaana hadalladii uu goobtaasi Donald Trump ka soo jeediyey ka mid ahaa xuska uu xusay 13 askari oo ku nafwaayey wuxuu ugu yeedhay howlgalka cadho ururtay, kaas oo ilaa haatan socda, islamarkaana ka dhana waddanka Iiraan. Trump ayaa sheegay in askarta dhimatay ujeeddadooda ugu weyne ay ahayd sidii ay uga hortegi lahaayeen in Iiraan ay hesho hubka nukleerka, isagoo ku bogaadiyey inay guteen waajib qaran. Warbaahinta gudaha Maraykanka ayaa ku warramaysa in xuska maalinta Memorial Day ee lagu xasuusto, xus iyo xasuusna loogu sameeyo ciidamadii kala duwanaa ee Maraykanka ka dhintay, uu Trump uga faa'iidaystay inuu si qoto dheer isu dultaago 13-kii askari ee ku nafwaayey howlgallada Iiraan uu kula dagaalamayo, iyadoo ay xusid mudan tahay isagoo ka dul khudbadaynayay qubuuraha Arlington National Cemetery, taas oo ah goob weyn oo lagu aasay in ka badan 400,000 oo askari iyo madax hore oo Maraykana, halkaas oo loo tixgeliyo astaanta ugu weyn ee lagu maamuuso ciidamada Maraykanka ee geeriyooday. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.